Cararay oo hadlayay waa maqlayseen oo waa ka dhageysanayseen dee warbaahinta oo lahaa maxaan dhahday halkaasaana lagu qabtay, halkaasaana loo galay, saasaa dhacday, dumar qaylinaya waa maqlayseen. Arrimaha noocaasee Seylac ka jiray iyo baabuurta halkaa lagu qabsaday iyo waxyaabaha iyo xuduudihii ay xidheen iyo baabuurta socodkii baabuurta istaagtay oo ilaa hadda taagan, ma Ciisaa gooyey mise Samaroon baa goysay? Dalka haddii aanay Ciise lahayn, way ay saa uga samayn karaan? Midda kale, ninka Samaroon markuu ina leeyahay anaa Seylac jooga, adu Seylac haddaad joogto waxaan ka dhacaya maadaa sameeyey? Waa su-aal isweydiin leh. Aniguna cidna caayaynin, cidna waxba u geysanaynin.
Maxaa ka dhacaya walaala markaa Saylac?
Waa su-aal.
Ma iga jawaabi kartaa waxa Saylac ka dhacaya?
Mayaa baaya, yaro sug. Maa weydiin.
Isoo hordhig markaa In badan baan ku jiray, markaa isoo hordhig Jaamaco uma jawaabi kartid.
Haye walaale. Haye walaale, mawdka gal horta. Anigu adiga iyo isaga midna lamaan hadlaynin, waxaan la hadlayay Soomaali baan la hadlaya anigu. Adigana ma
Soomaali Gadabursi baad kusoo dhex darto, Gadabursi baa ku jawaabaya, waad ku soco.
Maya. Maya, qalbi muudka iska gal, anigu Gadabursi uma baahniye. Soomaalidaasaan la hadlaya leefka daawanaysa iyo kuwaa nala jooge. Marka ma Seylac ma waxaa wax ka sameynayey oo baabuurta joojinayey oo xadadka xidhayey oo waxaan kugu wariyey alaabooyinka gubayey, ma Samaroon bay ahayd mise waxay ahayd Ciise? Waan wada ognahay Soomaaliya haddaynaan dhahaa iska ridaynin, dee nimankaa Ciise haayeen. Waad fahantay? Niman Isaaqa ayaa hadlayey oo lahaa halkaasaana loo galay, markii hore waana laga maslaxay, mar labaadkii halkaasaana loo galay, farxadkii halkaasaanu maraynaa, baabuurtii halkaasay taallaa, baabuurta gebigooda kala badhoo badh. Aniga adeerkii gaadhigiisa xitaa muraayadu waa dhulka, taayiradana waa laga bajariyey, muraayadu way jajabeen. Waxaan kugu yidhi halkaa waxaa ka dhacay khasaare fara badan, nafuun baan ku bixin. Ma Ciisaa samaynayey mise Samaroon baa samaynaysay? Dee Ciisaa samaynayey. Waad garatay? Ninka deegaankiisa awoodda kule calanka Somaliland ku gubaya, baabuurta jijibinayay ee waddooyinka xidhanayay, dee nin Ciisuu ahaa, dee nin Samaroon ma ahayn. Soomaaliya markay runta isku sheegno, marka hadalkan iyo borbagandahan iyo buuqan inaadan waynu ku daallay, waynu ku wareernay. Marka inaadan waqti badan haynaga sii ridina, waa salaamaya.
Ma hadli karaa walaalo? In badan baan fadhiye.
Haa, ku soco.
Haa, horta inantan in badan bay kusoo noqoto, waxay ku celcelisay Gadabursi baan weydiinaya, Ciisaan weydiinaya. Horta nin aan ku dul fadhiya baa la dhuusadiis waxba igama tarto. Dadkan mudaharaadaya waa dadkii aan keenay 2004-tii aan kusoo qaaday gaadhiga aan kaga soo qaaday markii Canfartu ay barakicinaysay. Marka waxba maaha waxaasi, waa caadi, ciyaal yaroo mudaharaadayo baabuurka qabsanaya waxaasi waa caadi. Calankaad sheegaysa waa la gubayaad lahaydna, dee calanka dad baa iskale, maxay u keeneen xeebta calanka? Iniga Isaaqa ku yaa beesha ku beelaysan, laakiin anagoo Gadabursiya calanka maba aaminsaninba. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaa lagu soo celcelinaya halkan caawa oo dhan, maxay u hadli waayeen salaadiinta Gadabursi? Salaadiinta Gadabursi waxay hadlayaan markay salaadiinta Ciise yimaadaan Itoobiya, intay kasoo hadlayaan ay maxaa la dhahdaa ay leeyihiin waxaan ku qabsanaynaa Dirdhaba shir jaraa'id iyo Hargeysaan shir jaraa'id ku qabanaynaa iyo Ceeshacaan shir jaraa'id ku qabanaynaa. Qof u jawaabaya ma jirto. Laakiin maalintay yimaadaan Saylac ay qablateenka sidayadii oo kale intay soo istaagaan idhahdaan nin aan ugu talin jiray iyo nin aan ugu talin jiray iyo nin aan iiga tegi jiray iyo nin aan ku tumi jiray, intaa markay idhahdaan ay qablateenka soo hor istaagaan iyo salaadiinta Gadabuursi ee Boorama jooga iyo ugaaska iyagu ay ka hadlayaan. Laakiin inta ay joogaan dalka dibaddiisa, hadda la soco, dalka dibaddiisa inta ay joogaan ay ka hadlayaan noo jawaab. Inta ay kasoo hadlayaan Dirdhabana kuwii Saylac joogay ee lahaa furahaasi waa furihii Saylac unbaa u jawaabaya, laakiin cid kaloo salaadiin kaloo sharaf iskaga qaadayay ma jirto. Tii hore waxaa jirtay 10-ka bisha, 10-kii bisha waana soo dhaafnay. Sidaanba Ciise u dhaaranaya, TikTokna intii joogtay way joogtay, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba saasay usoo sare taagnaayeen. 10-ka bisha saacad ma dhaafayso, minuut ma maxaa daqiiqad ma dhaafayso, 10 daqiiqo laguma darayo. Kanna maanta waa tii oo kale, ama galdaa ku dhawaaqo ama maxaa ugaasa ku dhawaaqo ama cid kale ha ku dhawaaqdo, tii oo kalun weeyaan. Tanna maanta 14 cishaa ka hadhee, bal waxaad la timaadaan iyo cunto inaa lasoo wado. Inantii lahayd iminka dusuud baa lasoo waday, cuntaa meesha lagu karinaya ayaa ku qosleeyey, iyo inaa maxaa la yidhahdaa lasoo qaado sharaacyo meesha laga dhisayo, iyo ina la yidhahdo odayaalbaa meesha lagu xidhxidhay. Saylac waynu dhex joognaaye, bal 14 cishaa ka hadhee, 14 cisho xafladana 10 cishaa lagu sii diyaargaroobaayey. Inankaas wuxuu yihi beriya sahan dambe, bal beriya sahan dambe hala arko. Inan kaloo xaggan waxaan ka arkaya lahaa waa isla degan tihiine, maxaad xafladda ugu diidaysaan? Xaflad cid diidaysa ma jirto walaalo. Xafladana cid kasta waa lagu qabsan karaa. Maanta anuu Sweden baan joogaa, haddaan dhaho xaflad baan ku qabsanaya, ninka Swedishka ima diidi kara dee.
Oo anugu intaan hotel soo kirtan lacagteeda bixiyaa ku qabsan karaa.
Maxaad ii dejisay dejinina bisinka.
Ma garanaysaa? Laakiin meeshan anigaa leh oo xaflad baan ku qabsanayaa, dee kama shaqayso walaalo. Intaan Hargeysa tago ma oran karo dee Hargeysa anagoo Gadabuursiya iska leh Hargeysa ma oran karo. Markaas taas darteed weeyaan waxa loogu diidayo. Laakiin inta ay leeyihiin walaalo Gadabuursiyo meeshan waan abtibaad noo tihiinoo waan nila deganaayo xafladda aanu ku qabsano, anoo maxad casoo weliba xeebta iskale baa usii deynayo leeyahay ku qabsa abtiyo. Laakiin inta uu leeyahay anaa iskaloo ciisaayo Sayla xaflad baan ku qabsanayaa, tii shalay 10-keedii ka dhacday maatan shanteedana ka dhacaysa. Takareed lahaydeen Gadabuursi hub ma haystaa? Hubka ma TikTok maan keennaa? Maqolkan baanu keennaan rabnaa? Hubkayga waa kana naga aqbalo UK nanta qolka iskalo, hubkayga waa kane hoo noo tiriya bal intaan Ciise iskaga celinayno. Marka ama sacaboole aan ahaano ama hub aanan haysanin ama dhagaxaan ku dagaalanay.
Niciimo, adoo warka wata kelmad ma ku odhan karaa?
Haa walaalo, diyaar.
Ha, waad mahadsan tahay wala. Aniga marnaba kama soo bixin hub ma haysatiin iyo kan kale kama soo bixin markaasi.
May Nacam baan ka wadaa qolkaaga nacam dooda maadaamay ka socoto.
Ha.
Inantu hadalkaa soo dhamaysay u kaada adiga maahine.
Hubka intaa lasoo qaado Intaa hubka lasoo qaado TikTok ma keennaa oo ma oranaa hubkaygi waa kan?
Ha.
Anagu hubkaygu meel buu noo yaalaa, ama dhagaxaan ku dagaalano ya ama TikTok inta live soo galno shaashada qaraacan ku dagaalanay, diyaar baan nahay. Ciisana nagu yarkiyaa soo qaataan iyo daroonkii dusha u dirayeen iyo maxaa dhahdaa helicoptertii intaa hala yimaadaan Saylac. Waanan islaamaya walaa shaqan ku jiraayo.
Okay, waad mahadsan tahay. War haddaad shaashada ii qira.
Ilmaadeer sharafeeda muudka iska gal.
Okay, hadal waa gabadha dawada sidata suma Saylac buu ka mid yahay.
Wuxuu leeyahay
Laba erey baan ku darsanayaa nini.
Baad iska dhibacatid ba adigu reer barg waxayna dhibacaa baa leedahay, iska dhibacatid, iska dhegeysatid, dadka waa la dhegeystaa.
Maanu deelen dadkaasaan ka mid ah ee
Maya, u daa maanta dhan buu saarnaa.
Ha, haye, hadal marka Haye.
Ha.
Maanta dhan buu aamusnaay.
Aad iyo aad horta dhammaantiin waa idin salaamaya walaalayaal meel kastoo joogtaanba. Cabaar baan idin dhegaysanayay. Marka gobolkan Salal horti Ciisena ma laha, Gadabuursina ma laha, dad shacabaa degan oo Somalilander ah. Meeshu maaha sidii Soomaaliya ee qabiilo u talinaya. Meeshan waa qarankii Somaliland weeyaan, waa jamhuuriyaddii weeyaan. Marka arrinkan buuggan yare lala wareegayay meesha lalahaa Saylac baa la keenaya, waxbaa lagu qabanaya. Xukuumadda go'aankeedii bay ka gaadhay iyo wixii waajibka kaga ahaa iyada. Mid kalaan ku darayaa oo ma garanaysaay.
Ma xukuumadda buurta ka gaadhay go'aan xukuumadda buurta?
Iga raali mid kalaan ku darayaa Ma garanaysa taan ku daraya waxa weeyaan dadkan le Somaliland baan kusoo duulaynaa, Somaliland baan wax yeelaynaa. Somaliland imika xukuumaddan ka talisa maaha xukuumad gacan qabow sidii tii Muuse Biixi ee Gooja Cadde kasoo cararaysay.
Maka joogtido, maka joogtido. Sug inaad sug horta boqoradda qof kasta ha u jawaab.
Nimiyey.
Qofkan wuxuu yahay mataqaan boqoradda korkooga hay mayga isagaa isku dhigaya moogtahay. Maka joogtido.
Isagaa hadlaya, ha soo dhiga.
Aad iyo aad.
Ha.
Nini inaad dadka qolkaad leedahay qofku waa xora wuxuu doona ha
Marka sug sug in yar walaal soo dhama.
Ha maya Boqoradan leh ha u jawaabin leh.
Meesha waa TikTok, qof kasta wuxuu soo kora fikradiisa u daaya.
Aniga aniga maaha boqoradan leh ha u jawaabin.
Okay, in yar baan soo dhaminaya walaal.
Soco ku soco dowladda buurta
Ku soco ku soco maasida ku soco.
Aad iyo aad. Marka xukuumaddani maaha dee mid gacan qabow sidii tii Muuse Biixiye ya. Marka waxaan idiin sheegayaan waxa weeyaan ilmaadeerayaal dadkan soo hanjabay, dadkan Somaliland aan joogin, hadda waxaanu anagu ku tala jirnaababa aase shacabka Somaliland.
Dadka kale markaad aad laba jeer qaadataanna dhextaal baan samaynaynaa, dadkaa kale saaran baynu iyadana weydiinaynaa siday la tahay. Waaya, ninka Ciise waa ku saarayaa iikaadi. Allahuma salli calaa Maxamed. 5 minute baan ku saaraya, waa ku saaran tahay. 5 minute baan ku saaran, ku soco.
Okay, war horta waxaan horta ninkan waa sheekeeyey, been badan buu sheegay, beentanna waa lagu yaqaano. Ilaa Ingiriiskii baa ayaa ka sheekeynayay inay been badan yihiin oo cirka ay kasoo iminka waxa uu ka sheekeynayo, dagaalada uu ka sheekeynayo, Soomaaliintii dagaalka taqaana waa la yaqaanaayo. Weli hartiyo ma maqasheen? Samaroon baa Ciise laayay. Ilaahay baa inagu dhaariyey, maraadiya taariikhda taa ka dhici mayso. Faanka iyo beenta Ingiriiskii baa sheegay. Hadda haddii dib loogu noqdo odayga Ingiriiskii waa lasoo saaraa inay been iyo faan iyo itaal aynan lahayn ay sheegeen. Ninka awowyadihii waxay u dhiciyeen futo oday kumaad jirteen, annaga iyo Isaaq baad noo dhaxaysaa inta Ilaahay ka sokaysa. Dhul baa laguu xorayn lahaa, xor baad noqon lahayd.
Hal meel oo adigu aa isku maamushid ma lihid. Ciise qaryadan cawladan war meeshan diimis kale waad ileefleeftaa. Xildhibaanadaadaa ooye markaan baasboor Jabuutiyaanka siiyo. Ilaah inta ka sarraysa waxaan ku ahay NATO. Waad i daawataa ani markaad Jabuuti joogtid. Haaf oo haaf adeeradaa baasboorradeeday sitaan. Weelka aad ku cuntaad ku xaartaa weligaaba wax lagu yaqaano waaye. Waxa anigu aan kaaga dun badanahay een kaaga nasabsanahay waxa waaye nin wax lala cuni kara ahay. Soomaali haddii la yimaadana heavyweight ba ahay. Etoobiya haddii la tegana heavyweight ba ahay. Waxa Ilaahay uu dulanka kuu mariyey, uu dad kaaga hoosaysiiyey, waa uqdada kugu jirta. Ani calooshaydu nadiif waaye. Jabuuti anaa leh, anaa ku laandheereeya, anaa leh, adeeradaa aniga i tuugsadaan. Hal wasiiraan ku siiyaa Jabuuti oo aan kugu sadaqaystaan ku dhaha bal leefleef awow xaggaa ii fadhi. War waxaad adigu leedahay la imo. Anu maanta xataa kuu faan waan kula gartamiye, bal waxaad leedahay ii sheeg ood Soomaali ku soo kordhisay. Waxa aad miisaanka aad dhexdeeda Soomaali ku leedahay waxaan been ahayn bal ii sheeg. Ninka awowgii dagaalamayey dhul buu u xoreeyaa. Ninku war reerka keliyaata ee Soomaali la maqlay ee Oromana la dagaalanta ee Canfar oo qowmiyada iyagoo jufa ah la dagaalanta waa Ciise. Adi maxaa lagu maqli waaye? Waa su'aal meesha taal. War raggan Hartiyow, haddaan been sheegaya
Soo noqo, soo noqo dee, soo noqo dee. Oy, waa sii jeesan, ku soco.
Iweydiiya uu sii jeesanaa inaadeer Ilaahay baa inagu dhaariya dooda, bal ila xalaaleeyo. Bal haddaan been sheegay awow iqabta. Ma maqasheen Ciise iyo Oromaa dagaalamaysa iyo Ciise iyo Canfar oo qowmiyadaa dagaalamaysa oo dhaay xerdaay?
Ha ha, waa maqal.
Weli ma maqashe Samaroon baa reer la dagaalamay? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waa anaa degaya ninkaa, anaa waan xaal baa xitaa siinaa. Weli ma aragtay Samaroon baa reer la dagaalamay ama qowmiyad la dagaalamay?
Ha, waxay la dagaalameen Waxay la dagaalameen reer xareedka oo Sacad Muusaha ah.
Reer soo qowmiyad bay la dagaalameen, waa jufaday Isaaqi.
Ha.
Qowmiyad bay la dagaalameen iyagu?
May, may.
Bal haye eeg, waan soo noqonayaa haddana, waan soo dhaadhacayaa anoo la ibaryaya oo Jabuuti baan baasboor u doonanaynaa laleeyahay. Ma maqasheen mise maynu maqlin?
Aad iyo aad, in badan.
Samaroon baasboor ma loo doontaa? Xaggey ku yaallin?
May.
Waa futo oday ninka amarka igala madaafiic baan qaadanaa iyo oday ilka qorqorano geel dhexdooda joogo, maahmaahyadoodu buu soo qaadanaya oo iska dhigaya nin maahmaahaya. Maxaad igula dagaalamayood haysaa? Ma buugaanay qalimaan baad igu soo rididay? Maxaad igula dagaalamay? Anu wax aan ka ila dagaalantid male. Haddaad ab lahayd nasab, haddaa lay taariikh baa lagaaga tegi lahaa niyow. Waxaa ahayd jufada keliyaata maanta Soomaaliya iska daaya, Afrikada haddii xitaa la bareerka keliyaata ee xeerkooga UNESCO la dhigo oo dadku hadday baabaan lasii ogaanaya ayaa ahay niyow. Maxaan kaala tartamaa? Kaa nasabiyad fiicani, kaa dhul fiicani. Etoobiya haddii la joogo anaa amarkayga la maqlaa. Isaaq hadduu wax u baahan yahay anuu ii imaadaa. Ismaaciil baan u tegaynaa baa la dhahaa. Adeerkaa looga tago, biyuhu cirkaa adeerkaa u tuuraa. Maxaan kaala marmaa? Ninkii taariikh leh waa nin la yaqaano. Dhul maanta taariikhdooda waa la yaqaanaa. Majeerteen war adiga haddaa taariikh lagaaga tegey maxay kaaga muuqan weyday? Maxaad had iyo jeer la oydaa? Ilaa ugaaskii bahalkii baa ku dhahay, sayidkii baa ku dhahay Samaroon way ooyaan, wax dilayana lama yaqaano. Ingiriiskii baa xataa ku sheegoo dhahay markay ku imaanaan warbayse, markay kaa sii jeedaan warbayse, waa dad been badan. Ana intaa nin qaawan qol xadsitaan ahoo dhulkiisaa jooga layiba imaado, dulana layiba imaado, ugaasadeedin xabad lalaba dhaco. Waxaa hadda Somaliland oo dhan laga gariira le war Ciise uu soo socdaaye maxaa la qaban meel kaste? Waa aniga mi anigu faani maayo. Bisha shanteeda waa soo socdaa. Dhuuse haddaad igu celinaysid igu celi. Haddaad hadhow hilibka soo doonaysid cadkiina iska kaalay. Daanu cadkii kii ku siiya ahay, iska kaalay. Adeerada iyo dadkiina anaa gacanta ku haya. Haddabe Soomaalida ha iska dhaadhicin cayda adaa leh. Anu qof caayi maayo, laakiin anu waxaan ku dhahay ugaaskayga xabad lagu rigdi maaye, albaabadaa loo ballaqi amba rag baa u dhimanay. Taasa anu kuleeyahay. Nin markaan kule ahayna nin Ishuba ahay waana ka baxay, waana ka degay.
Muurgal, muurgal. Muurgal. Muurgal.
Anu Samarona lama sii googoosan kare.
Muurgal. Ma De maxaa u wada cararaysaa markaasi?
Waana ka degay. Waan islaamay awow.
Ninku xaaraan.
Haye may waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Joog, joog ninka.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Joog. Waayo. Waryaa miya aar waa ku saarayaa, sug adigana 5 minute waa ku saaran tahay, jawaab.
Asalaamu calaykum. Waar waxa wuxuu yidhi abtirsiimo waa lagu yaqaan. Aarta Samaroone kuwa Orobo joogaana way noo abtiriyaane asalniman ahaynow anaad ii addoon tahay. Inadeero waxaad noo sheegtay, dhegayso, kaa waxaa noogu teliyey inaan meydkayaga aasno, waxaa noogu teliyey inaan magaaladii ka soo baxno kaalihii waa adiga in adeerkaa. Cidda uga soo baxayaayna waa Canfar. Annagu Ciise la xasuuqay baan naqaanaa. 2025 Ciise la xasuuqayo oo qaxooti ah oo qaaqaawan Oo inoo soo gurmaday leh baanu naqaanaa. 1990gii, 91kiina Ciise ay fruud xasuuqayso, Xasan Guulada Abtidoon buu ahaa ninkii intuu u tamar waayey yidhi yaa Soomaaliya, intuu Balasrambo bartankiisa soo tagay ee tous les Somaliens, Dir iyo Daarood, Soomaali ay u gurmatay. Annagu waxaan goobjoog u ahayn inaader Ciise la eriyeenayo oo meel walba dhegta dhiigga loo daray. Ilaa maantana tii unbaanu arkaynaa. Ciise maati ah oo timir xabaal taalla ah oo cid walba cantuugayso, sida buriga loo taqsiimayo ayuun baanu arki jiray. Annaguna kuwaasaannu ka mid ahay inuu qaxootiyada hore cawsa iyo dhagagoojooga raggii soo qixiyey baanu ahay. Anu nin makeel dheeraan ahay. Nimankii laalahaa dambal iyo dadbino iyo ilaa beerihii Dabowle Samakaab dushiisa iyo ilaa dacaladii hawdka. Makeeldheere wuxuu doonayaa damasha haaraan. Waryaa Samakaab ood garanayso, reegeedi ku xasuuqay Makeeldheere ahaayeen. Araabi iyo galka mudhaburaad iyo durdurka cad wixii Ciise kaga dhacay baa la ogyahay. Qaxootiga faraha badan leh ee maanta Jabuuti jooga, wiilasha booliiska iyo armeega ah, raggii guryahooga ka soo qaxiyey, xoolahooga kala hadhay ayaanu hayn inaadeer. Ciise waa maati caanale weeye. Waa ayade Ciise yaa waa ayo cidda u dagaalamaysaa? Sallaga cashaqa dagaalamaya, wiilal cidyaha la baxay, cidyaha la baxay oo timaha kalar marsaday, macawistuna ay kuraanta u joogtahay, nin raga ma ka hortegi karaa? Annagu Ciise waxaan u naqaanaa wiilal yaryar oo cidyaha la baxay, faryarada ciddidu ay leeg tahay, mataqaanaa, fartayda ay leegtahay, oo timaha kalar marsaday oo tuilson shanje de waxay ahaayeen bedelay ayaanu u naqaanaa. Aadan Rooble Cawaale markii uu sharaxay, Allah u naxariistee, gruub dhan oo Ciise ah oo Fuurlaba iyo Mamaasan iyo Walaaldoon iyo Uurweyne iyo Horoone ah baa isa soo sharaxo khaniisiin oo yidhi annaguna waxaanu rabnaa xisbi. Way caddahay. YouTube-ka haddaad maanta dib u geliso waad helaysaa. Waa xisbi dhan oo rag ahaan jiray awalkoogii, laakiin se haddaad haween isku beddelay. Maanta oynu joogno, nin cidyaha la baxay oo sida hablaha u sheekaynaya adee reerka Ciise unbaa laga arki karaa. Bal ummadaha kale in unbay qajilaan oy diintu ku dambaysay. Bal waxaad aragtaa nin Ciise oo leh salaaga caashooqow xishoo leh arki maysid, waayo waxaan caadi bay u arkaan. Midda kale, Jabuuti dee aabbahaa ma leh. Jabuuti adeer xaajiyaa loogu yimid, Xaaji Diide iyo Xaaji Khayre iyo Cali Caarif, raggaasaa Faransiis la dagaalamay. Laakiinse Ciise miya Faransiis bay la dagaalameen? 1952 bay Ciise yimaadeen Jabuuti markii xadiidka la samaynayay, tareenka xadiidka markii la samaynayay Etoobiya tega ayay yimaadeen iyagoo gundhatayar futada ku wada xidhan. Markii la yidhi dhagaxa soo gurana, gundhati ay futada ku xidhnaayeen intaas ka fureen bay degta saarteen oo dhagaxa ku soo gureen. Markaas yidhi war dabadiina qariya, dabadiina qariyaanu ku nidhi, naclaa bii ku yalle futada qariya. Waxaa la yidhi oday Ciisa baa Kaahabooci ka soo safray iyo islaantiisii oo laba awr bay soo kaxeeyeen. Halkan guriga ummadda hortiisa iyo meesada bebalkay hormarayeen. Andan waxay arkeen istaatiigan weyn, sanamkan weyn ee meesha soo taagan. Rooblaafdee baa meesha ku sawiran moogta. Rooblaafdee bay arkeen. Markaasay saa u egtay islaantii, waxay garan weyday waxaan wuxuu yahay. Intay jaqaf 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 tiree odayga gaadhay tire eeyaa ciga hee ee waxaan ma Ilaahay la sheegayaa? Waxan ba Ilaahay bay u haystaa. Sanamkan weynee meesha soo taaganba islaantan Ilaahay bay u haystaa. Ninka laftiisu miyuu dhaamaa? Saasuu eego. Markaasuu garan waayey isaga laftiisa.
Muurgal muur waaye waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Okay.
Uudii haddaba ii yar.
Hayba ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Iyo labadiina muri gala. Laba qof baan 2 minute siinayaa. Bal aragtida ay ka qabaan sida waxa khaldan iyo sida xeerkani u hirgeli doono, ama maalintaas ma hirgelisaa mise ma hirgeliso. Dalqaf iyo waxaan weydiinayaa Daruush Geeral. Dalqaf baan ku hore. Dalqaf oo 2 minute baan ku saaraya, 2 minute baan aan kusoo gabagabaynaysaa, sababtoo ameeg baa socda.
Adeerow, maxaa Dalqaf iyo Daruush Garan noogu weydin? Way niikinayaanoo waan ognay.
Maya, ma nikinaya.
Inay niikinayaan oo Ciise u niikinayaan baan ognay.
Kaaye eeg, wuu cabanayaa ilaa aakhira saan buu cabanay ilaa maalinta ilaa dhulka rogayo.
Okay. Dalqaf. Okay.
Sidaa buu cabanaa.
Okay, Dalqaf oo 3 minute,
Aamusa.
Khanuud Dhadigi baa tahay Dalgafow oo futadu daloosho oo miskiin ah nin baad u kiraysan.
3 minute baan ku saaray. 3 minute. Horta inaad muur galde horta muur
Warkan ka tuurde meesha.
Madama caydada caydada jooji dee ninbaad meeg la qaadanaysa.
Laba daqiiqo wuu qaatay.
Aniga ha horkeenin in adeerow, eeg, dhegeyso.
War ninkani waa nin odayo qolka annaga faallo weydiinayna, adiga aragtiisu ka hadlayaa.
Haddaad cadaalad
Ciise waa maagi maaya, aragtidu ka hadlayaa. Joog, ma Ciise Gadabirsina maagi maayo, Ciisena maagi maaye, aragtidiisu ka hadlayaa. Way kugu socotaa dalqafow.
In adeer Haddaad addoon u kiraysan meesha iska haysta Adigaa maamulanaya.
Dee maxay ku socotaa ninkan aamusi?
Waanu kaaga degaynaa.
War wixii u qaatay saaxiib, daqiiqad ku dar meeshaan.
Waanu kaaga degaynaa haddaad addoon addoon u niikinaya noo keenayso.
Dee iska deg, waar iska deg.
Inaad bal horta maad dhegaysatid, Maad dhegaysatid inaad horta ninkaaga mafulay baa tahay, nin hadal aftahana baad u eg tahay.
Adeerow, nin dalkooda annaga noo keenayso. Maya dee laba adeerow, ninka Ciise waanu kaftami karnaa.
Nin aftahana baad u eg tahay oo wada gobay eh, maxaa kugu dhacay?
Wiilkaa Ciise isku kaayada hadda waanay ahayn kan dhulmaanta laftiisa kan Mahawiyaad ku sheegaysa wuxuu yahayba soo daa, isaga laftiisaanu raamsanaynaa.
In adeer sug bale.
Inaad arfeeri hadda Ciisaad meeg la haysataa.
Wareede.
Annaguna macnihii kumati bay ka bixinayaan dadkani, kumati bay ku leeyihiin 2 2 minute kumati bay bixinayaan.
Ade
Kumatiga dhegeyso.
Waa dee two minute-kii aaway dee nin weynow, 2 minute-ka aaway?
war comment waxaa bixiya qof cadaalad ka hadlayaa bixiya, laakiinse nin niikinayo nin kale qoraha.
Oo adigu maxaad ku ogaatay?